ثم أما بعد، عباد الله، walaalayaal, waxaynu in shaa Allahu tacaala maanta khudbaddeenna wax yar ka tilmaami doonaa mid ka mida xanuunada qalbiga ku dhaca insaanka ibni aadamka. Daa'iman qalbigiisu waa mid uu gadgadoonkiisu uu badan yahay. Mararka qaarkood wuxuu qofku helayaa nashaad oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helaayo, marar badanna daal iyo wahsi ayaa ku dhacaya. Marka waxaynu tilmaami doonnaa in shaa Allahu tacaala, wax ka tilmaami doonaa maradka iyo xanuunka loo yaqaano alfutuur. Waa futuurka maradka loo yaqaano, amba maradka wahsiga iyo daalka iyo caajiska loo yaqaano ee qalbiga ku dhaca. Maxaa calaamadihiisu ay yihiin? Maxaa sababi kara? Maxaase lagu daweeyaa? Baynu wax ka tilmaami doonaa in shaa Allahu tacaala. Futuurku, walaalayaal, waa qofku inuu daalo, inuu wahsado, inuu waxa weeyaan camalkii uu nashaadka u lahaa inuu dib u dhigo oo ka gaabiyo ayaa waxaa loo yaqaanaa alfutuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda futuur qur'aankiisa ayaa uu ku tilmaamay. Markuu Rabbunaa subxaanahu wa tacaala uu sifaynayay malaa'igta, waxa uu ku tilmaamay: yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Waa kuwa gelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya maalin iyo habeenba, laa yafturuun, ma daalayaan ba Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Futuur iyo daal iyo wahsi ku dhici maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale Nebiyullaahi Muusa isagoo la hadlaayo oo dacwadii inuu Fircoon uu Ilaahay ugu baaqo u diraaya ayaa wuxuu Rabbunaa uu leeyahay: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii. Muusow, adiga iyo walaalkaa u taga Fircawn oo dhaqaajiya oo aayaadkayga ka haysta, walaa taniyaa fii dikrii, dikrigaygana ha ka caajisina inaad i xustaan oo aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustaan ha ka caajisina. Walaalayaal, futuurku waa uu qaybo badan yahay. Waxaa la tilmaamaa inuu yahay mid nooc noocyada ka mid ihi inuu yahay qofki inuu cibaadaadkii oo dhan uu ka daalo oo uu qaban kari waayo, bale uu karaahiyeysanayo oo uu necbaysanayo. Kaasina waa xaalu lmunaafiqiin, waa xaaladda kuwa munaafiqiinta ee uurku gaalnimada leh. Nooc labaadi waa qofku inuu cibaadadii uu ka daalo isagoon karaahiyeysanayn, laakiin jeclaantii badnayd aanay jirin. Noocaasna waa nooca kuwa iimaankoodu daciifka yahay ee asxaabu shahawaat. Nooc saddexaadi waa nooc sababtiisu uu badan yahay oo qalbi aanu ahayn, waa uu jeclaanayaa cibaadadii, waa uu jecel yahay inuu sameeyuu rabi lahaa, haddii ay ka tagto waxaa laga yaabaa inuu murugoodo, laakiin waxaa ka haysta wahsi badan iyo caajis badan baa cibaadadii ka haysta. In badanoo dadka ka mida xaaladooda weeye. Nooca afraadi waa nooc qofbaa mar ku soo darinaya, joogto maaha, muddadiisuna ma sii dheeraanayso, qofkana ku ridi mayso inuu macsi ku dhaco, laakiin marba intuu nashaad helo ayuu haddana caajisayaa. Cibaadadii buu samaynayaa, maalmo aad buu qalbigiisu daacada iyo cibaadada ugu soo jeedaa u samaynayaa, mararna waxaa ku dhacaya inuu futuur iyo daal iyo wahsi inuu ku dhaco. Dabeecada insaanka, walaalayaal, ayay tahay qofkaas iyo noocaa kan magan gelayaa aad iyo aad bay u yartahay amba maba jiraba. Futuurka, walaalayaal, iyo daalka iyo wahsiga qofka ku dhacaya marba marka kale ku dhacaya waa kaa uu asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam ay ka cabanayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xandalat al Usaydi ayaa waxa uu yidhi: waxaa ila kulmay Abubakar, markaasuu i weydiiyey: kayfaka yaa Xandala? Xandalow, iska warranoo xaaladaada ka waran. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: naafaqa Xandala, Xandala waa uu munaafiqoobay. Subxaana Allah, maxaa kugu dhacay? Maxaad u tilmaamaysaad leedahay Xandala ayaa waxa weeye munaafiq noqday? Wa huwa min kutaabi alwaxyi, Xandalana kuwii waxyiga qorayay ayaa u ahaa. Markaasaa waxa uu yidhi, waxaan ku idhi: Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu la joogno ee uu nebigu naar iyo janno uu nooga warramo, ka'annanaa aanu ku arkayno ra'yal cayn, isha inaanu ku arkayno oo kale ayaadna dareemaysaa. Laakiin markaynu nebiga ka soo baxno calayhi salaatu wasalaam ee ahalkii iyo ciyaalkii aanu la ciyaarno, waxaanu dareemaynaa inaan wax badan waxaas aanu ilaaweyno. Markaasaa waxau yidhi Abubakar: "Fawallaahi innaa lanalqaa midla dalik", annaguna taasoo kale waanu la kulannaa. Markaasay nebiga u tegeen calayhi salaatu wasalaam, arrinkii bay nebiga uga warrameen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, haddaad ahaan lahaydeen oo daa'imi lahaydeen waxa weeyaan sidaa aan idinku sheegay iyo sidaa aad u xasuusanaysaan naarta iyo jannada, markaad agtayda aad joogtaan, malaa'igta ayaa idin salaami lahayd idinkoo duruqyadiinna maraya, idinkoo furaashkiina jooga. Walaakina yaa Xandala, saacatun wa saaca, waa saacad iyo saacad," ayuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Saacad cibaadada qofku u go'aayo iyo saacad waxa weeye uu nafta tarwiixu samaynaayo oo xaqii naftiisu ku lahayd iyo ehelkiisu ku lahaa uu siinaayo. Laakiin saaca wa saaca siday dadka qaar u fahmeen ma aha. Saacad la cibaadaysanayo, saacad macsi lagu dhacaayo macnaheedu taas maaha. Walaalayaal, khatartu waxay ku jirtaa inuu futuurkaasi uu keeno. Futuurku waa uu dhacayaa, qofku waa uu daalaya, waa uu wahsanaya, cajzigu uu ku dhacaya, laakiin inay keento inuu qofkii macsi uu ku dhaco amba faral uu ka gaabiyo, kaas intikaasa iyo qofku waxa weeye inuu dib u noqday ayaa ay noqonaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay camal walba, ina likulli camalin shira, camal walba wuxuu leeyahay nashaad iyo xirsi iyo dadaal uu qofku uu ku dadaalayo waxa weeye taacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walikulli shiratin fatra, shiro kasta iyo dadaal iyo nashaad kastaba wuxuu leeyahay fatra uu qofku caajisaayo oo uu daalayo, wahsanayo. Qofka wahsigiisu uu noqdo waxa weeye sunnadayda oo aanu ka dhex bixin, kaasi waa uu guulaystay. Laakiin qofka meel kale u kaca amba macsi ay ku kalifto amba sunnadii nebiga ka taga calayhi salaatu wasalaam, kaasi waa uu halaagsamay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, cajsigaa iyo daalka khatarta uu leeyahay darteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga magangeli jiray. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Ilaahayow, waxaan kaa magangelayaa cajziga iyo kasalka iyo wahsiga iyo caajisnimada ayaan kaa magangelayaa. Cajsigu waxa weeye qofku waa in uu isagoo wixii doonaya inuu awoodi waayo, uu samayn waayo oo uu samayn kari waayaa la yidhaahda cajzi. Kasalkuna waa bilaa iraada, inuu qofkii aanu wixii doonayn oo aanu ka wahsanayn. Culimada qaarna waxay leeyihiin cajzigu waxa weeye qofkii isagoo doonaya inuu waxa weeyaan inuu awoodba u waayo camalkii inuu sameeyo oo awooddii jidhka uu waxa weeye yeelan waayo. Wahsigiina waxa weeye qofki isagoo awood u leh ayuu haddana aanu samaynayn oo ay raqbadii iyo jeclaantii iyo waxa weeyaan awooddii uu ku samayn lahaa ay ka maqan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga magan galo cajziga iyo kasalku waxay qofka waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay, waayo qofka cajziga iyo kasalka waa wahsiga iyo caajisnimadu waxay u diidaysaa inuu xaqii Ilaahay iyo xaqii naftiisa iyo xaqii waxa weeyaan ehelkiisu ku lahaa iyo ummadduba inuu qofkaasi ka gaabiyo. Haddaba walaalayaal, daaga iyo xanuunka khatarta badan ee futuurka ee laga yaabo qofina inaanu ka madhnayn, dhammaanteed inagu wada dhacaya, wuxuu leeyahay madaahir iyo muuqaalo iyo acraad iyo tilmaamo ayuu leeyahay. Dhakhtarku markuu wax daweynayo tashkhiis buu sameeyaa, xaaladda ayuu eegaa, calaamadaha ayuu qiimeeyaa. Calaamadaha markuu qofku arko wixii sababay buu waxa weeya markaa eegaa, kadibna dawaa loo qoraa. Marka calaamadaha uu leeyahay baynu wax ka tilmaami doonaa. Futuurka iyo daalka iyo wahsigaasi calaamadaha ta koowaad, walaalayaal, waxa weeye qofku inuu ka caajiso oo uu ka wahsado inuu cibaadaadka iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray iyo daacaadkii inuu ka wahsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ayuu canaantay. Waxa uu ku canaantay Cibaado ay samayn waayaan, waxa weeye inay samayn waayaan oo u kici waayaan oo ay dhulka isku sii adkeeyaan. Markaasuu Rabbuna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard. Maxaa idinku dhacay oo marka la yidhaahdo u baxa jidka Ilaahay iyo jihaadka aad dhulka iskugu adkaynaysaan, iskugu cuslaynaysaan? Tathaaqul iyo ithaaqaltum ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay dhulka isku adkaynayaan. Ilaahay baa ku canaantay mu'miniinta inay jihaadka hore ugu kacaan oo aanay ka daalin oona ka wahsan oo aanay ka caajisin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintana waxa uu mar badan uu ku canaantaa oo uu ku dhaleeceeyaa xaaladoodu inay tahay kuwo wahsi u samaysan marka cibaadadii daacada Ilaahay ay noqoto. Faqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun. Xaaladda munaafiqiintu waxay tahay, dabeecadooda iyo tilmaantoodu waxay tahay, uma imanayaan salaada ilaa iyagoo kusaala ah oo jamcu kaslaan oo wahsanaya oo wahsi u saaxiiba mooyaane. Wahsiguunbay salaada ugu yimaadaan. Markay wax bixinayaan iyagoo karaahiyeysanaya oo kahanaya ayay wax bixinayaan. Marka cibaadadu way ku adag tahay buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mar kale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa uu ku tilmaamaya: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Munaafiqiinta xaaladoodu waxay tahay markay salaada u kacayaan waxay u kacayaan kusaalaa, iyaga oo wahsanaya ayay u kacayaan. Dadka ayuunbay istusayaan oo istusnimay u tukanayaan. In yar unbay Ilaahay xusaana, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma xusaan. Marka qofku inuu cibaadada uu ka caajizo oo uu wax ka wahsado waa muuqaal ka mida iyo tilmaan ka mida iyo calaamad ka mida calaamadaha futuurka xanuunkaa loo yaqaano. Waxaa ka mid a qofku inuu nawaafishii iyo sunnayaashii uu ka caajiso, amba salaatuleylkii ha noqoto, amba sunanu rawaatib, rawaatibtii salaadaha raacaya ha noqoto, amba soomkii waxa weeye maalmaha saddexda ah ee bisha ku jirta ee maalmaha ayaamulbiid uu ka caajiso ha noqoto, amba inuu khaflad qofku uu kaga sugnaado dikrigii Ilaahay, xuskii Ilaahay, Qur'aankii la akhrinayay inuu kaga sugnaado. Kulluhaa waa calaamad ka mid ah calaamadaha waxa weeye futuurka iyo daalka iyo wahsiga. Qodobka labaad iyo calaamadda labaad ee walaal waxa weeye waa inuu qofku uu ka murugoon waayo inay cibaadada dhaaftay ama meel mawaasimta iyo xilliyada laga faa'iidaysta ee khayraadku ay jiraan ee waxa weeyaan ajarku uu fara badan yahay inay dhaafaan inaanu ka murugoon. Oo waxaa dhaafaya amba Ramadaantii amba 10kii cisho ee waxa weeyaan Dulxija ugu fadli badnaa, agtiisa waxba kuma aha inay dhaafaan iyo inaanay dhaafin, jamcii inuu dhaafo, jamaacaadkii inay dhaafaan, intaba waxa weeyaan wuu ka habsaamaya. Wax murugo oo ay ku haysaana haba yaraatee ma jirto. Haddiiba uu daacada iyo cibaadada uu gutana calaa cajalin, isagoo oo degdegaya oo ruux badan aan lahayn oo salaadii aan ku khushuucayn ayaa uu tukanaya amba uu cibaadadii u gudanaya. Calaamadaasina waa calaamad labaad oo ka mid ah calaamadaha futuurka, daaga iyo xanuunka futuurka iyo wahsiga loo yaqaano. Calaamadda saddexaad, walaalayaal, waxa weeye qaswatu lqalb. Qalbigiisu waa qalbi engegan, waa qalbi aan waxa weeyaan mawaacidda iyo waanadu aanay wax badan aanay u tarayn, aan ku waantoobayn, qalbigiisa aanay mawaaciddu aanay gilgilayn. Geerida haddii looga sheekeeyo kaannahaa wax caadiya in laga sheekeeyo oo kale. Haddii uu dad balaysan amba dhibaata ku dhacday qalbigiisa aanay taabanayn. Haddii uu qabriga isagoo qabriga ku jira inaanu qalbigiisa waxbaba khawf iyo cabsi aanu dareemayn. Maqaabirta marka la tago inay isku mid tahay inuu maqaaxi ka sheekaynayo iyo inuu qabri joogo inay iskugu mid tahay oo qalbigiisa engegay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: uma qasad quluubuhum min bacdi dalik fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Quluubtoodaa engegtay, waa sida dhagax amba way ka adag yihiin oo dhagaxa qalbigoodu uu ka adag yahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaa uu ku tilmaamay. Walaalayaal, marka inuu qalbigiisu qofku qalbi engegan oo aanay waxbaba gelgelayn inuu noqdo waa calaamad ka mid ah calaamadaha daaga iyo xanuunkaa loo yaqaano futuurka. Imaam Malik ibnu Dinaar raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: Afar waxay ka mid tahay guuldarrada, inuu qofkaasi guul darraysay calaamad u tahay. Waa qodobka koowaade, waa qaswatu lqalb, waa qalbigiisu qofku inuu qalbi tawafsan oo qallalan inuu yahay oo engegay. Calaamadda labaadna waa jumuudulcayn, indhihiisu inay qallalaan oo aanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii marnaba aanay u ooyin. Wa tuulu lamal, iyo qofku inuu ku nool yahay yididiilo waxa weeyaan dheer oo waad noolaanaysaa iyo nolol yididiilo inuu iskaga nool yahay. Waalxirsu cala addunyaa, iyo inuu qofku qof adduunyo uun daba socda inuu yahay. Afartaasi waxay ka mid tahay afar calaamo u ah qofkaasi inuu guul daraystay. Calaamadda afraad, walaalayaal, iyo madharka iyo muuqaalka afraadi waa albucdu can mujaalasati asaalixiin, waa qofku inuu ka fogaado dadka saalixiinta ah, meelaha ay fadhiyaan iyo majaalistooda waa uu ka cararaya. Qalbigiisu waxa uu jecel yahay inuu ka fogaado meelaha khayrka lagu hayo, dadka wanaagsani meelahay joogaan, ama wuxuu jecel yahay dadka qiila waqaala haya ee fadhi kudirarka haya ee waxa weeyaan aan cibaado uga sheekaynayn iyo daacad iyo hansare iyo aakhiro aan uga sheekaynayn inuu wakhtiga la qaato ayaa uu jecel yahay. Ma jecla dadka saalixiinta ah iyo dadka wanaagsan iyo dadka khayr ka shaqeeya inuu ag fadhiisto oo wakhti la qaato ma jecla. Dadka macaasida iyo waxa weeye xumaanta iyo xanta ka sheekaynaya ayuu jecel yahay wakhtigiisa inuu la qaato. Marka madharkaasna waa muuqaal iyo calaamad ka mid a calaamadaha daaga loo yaqaano futuurka. Waxaa ka mid a, walaala, calaamadda shanaad inuu qofku yahay qof wakhti lumiya, dayaacu lwaqt, wakhtigiisuu luminaya, waxaan faa'iida ugu jirin ayaa uu wakhtigiisa uu ku luminaya. Firaaq buu dareemayaa, inuu wakhtigiisa burburiyuu dareemayaa, inuu waxa weeye wakhtigiisa uu waxaan faa'iido lahayn ku qaato ayuu jecel yahay. Naftiisu waxay uu rabtaa inuu lahw iyo ciyaar iyo inuu waxa weeye maala yacni inuu wakhtigiisa uu ku qaato. Baraka wakhti aan lahayn buu noqonayaa, wuu iska soo toosaya, wuu iska seexanaya, wax allaala wax u qabsoomay maalintiisaas qofkaasi garan maayo. Waxa uu wakhtigiisa uu ku baabiinayaa maa laa faa'idata lah, waxaanay faa'ida ugu jirin aakhiriya adduunba ayuu wakhtigiisa ku luminaya. Waa calaamo ka mid ah calaamadaha daaga iyo xanuunka aynu tilmaamayno. Qodobka lixaad, walaalayaal, calaamadaha ka mid ah alfawda fi lacmaal. Jadwal uma samaysna acmaashuu samaynayo, waa waxa uu wakhtigiisa ku luminaya alacmaal alwahmiya allatii laa athara fiiha, acmaal aan raad fiican lahayn ayuu wakhtigiisa ku luminaya. Jadwal iyo tandiim alwaqti, waqti u barakaysa ma laha, waayo hadaf u socda, laa hadafa muxadad lah, hadaf uu u socdo uu xaqiijina ma laha, hadaf adduunyo iyo mid aakhiro toona qofkaasi ma laha. Waa qofka wakhtigiisa ku luminaya. Camal intuu bilaabo ayuu haddana ka tegaya, camal buu samaynaya, shaquu bilaabaya, mid adduuniya mid aakhiraba waa uu waxa weye uu iska daynaya, uu ka waahsanaya, waa uu ka caajizaya. Shaqadiisa iyo hawshiisuba waxay ku dhammaanaysaa maalinba shay buu bilaabaya, qur'aankuu bilaabaya, waa uu iska daynaya, salaaduu ilaalinaya inuu jamaca uu ku ilaaliya, laba cishuu tukanaya, waa uu iska daynaya. Waxa uu samaynaya camalkiisu dawaama ayuu ku jira, irtijaali, waa bilaa qorshe, waa bilaa jadwal. Waxaa ka mid a, walaalayaal, calaamadaha iyo muuqaalada uu daagan iyo xanuunkana uu leeyahay waa qofku haddii Ilaahay agtii lagu caayayo, Ilaahay waxa weeye maxaarimtiisa lagu dhacayo, qalbigiisa waxba ma yeelayso. Laa yaqdabu liajli illaah, Ilaahay dartii uma cadhoonaayo. Xumaanta la samaynayo gubi mayso oo qalbigiisa waxba waxa weeyaan ka tari mayso, waayo qalbigiisii ayaa buka oo xanuunsanayo, marad ayaa uu ku leeyahay. Qodobka sideedaad, walaalayaal, ee u dambeeya muuqaalada ee uu leeyahay amba calaamadaha uu leeyahay xanuunkani waa cadam ashucuuri bilmas-uuliya, qofku inaanu dareensanaynba inay mas-uuliyad ka saaran tahay naftiisa, ummaddiisa, diintiisa, inay mas-uuliyad ka saaran tahay, mas-uuliyadduna ay culus tahay. Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Markaa mas-uuliyaddaa naftiisa iyo diintiisa ka saaran qofkaasi ma dareensana. Waa muuqaalo ay leeyihiin amba calaamado ay leeyihiin waxa weeyaan xanuunka loo yaqaano daaga alfutuur walcajzu walkasal, caajisnimada iyo kaslaannimadu ay leeyihiin. Asbaab baa keena, walaalayaal. Asbaabaha waxa ugu horeeya iyo waxyaabaha keena dacfu liimaan, qofku iimaankiisu inuu daciif yahay. Waayo iimaanku isagaa qofka ku riixa Waxa weeyaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qalbigaanu iimaanku haddii uu Ilaahay hanuuniyo qalbigiisu, Ilaahay subxaana oo iimaan uu siiyo, qalbigiisa hanuunaya. Qalbiguna waa boqorka jidhka. Haddii uu qalbigu qofka uu hagaago, jidhka inta kaloo dhanna waa uu hagaagayaa, iimaankuna waa uu baaliyoobaa. Mar walba in la cusboonaysiiyo ayuu u baahan yahay, siduu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa labaad oo sabab u ah, walaalayaal, qofku inuu himadiisa iyo hankiisii sare iyo raqbadiisi iyo casiimadiisi iyo go'aankiisu inuu qofkaasi daciif uu yahay, oo aan waxa weeyaan hamkiisu uu meel yaroo soke uu yahay, hiigsi badan iyo ham badan inaanu qofkaasi lahayn. Dadkuna waa ay kala duwan yihiin. Qofina hankiisu waa meel yaroo soke, waa adduunyo iyo mansab aad heshid iyo caan aad noqotid. Qofina waxa weeye hankiisu waa aakhiro iyo adduunyadaada iyo diintaada maxaa tartaa weeye hankiisu. Sidaa daraaddeed bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: man kana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuma madxuura waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhu mashkuura, faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Dadku saasay u kala duwan yihiin. Mid adduunyo doona, adduunyadana intuu Ilaahay ugu talagalay wuxuu doono ma helaye, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa nashaa, wuxuu Ilaahay doono ayaa uunbuu ka helaya. Qofina waa qof aakhiro doon ah oo aakhiro hankiisa uu yahay. Dad isku dhow maaha, walaalayaal. Qodobka saddexaad ee sabab u noqonaya waxa weeye qofku inuu adduunyada uu dabagalo iyo ziinadeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay adduunyadu waa dagitaan badan tahe, falaa taguranakum alxayaatu addunya, noloshada adduunyadu yaana idin dagin, yaana idin hodin, oo nolosha adduunyada ha isku ilaawina. Waa daartii laga shaqaysanayay, marka daartii lagu istiqraarayay amba waxa weye lagu xasilaya maaha. Qofku hadduu adduunyada isku ilaawo way hodaysaa, xanuunkana waa uu ku dhacaya. Sidaa daraaddeed ayuu Nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka hankiisa iyo hamadiisu ay noqoto adduunyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisuu ka kala tuuraa, faqrigana indhihiisuu ka saaraa, adduunyadana intuu Ilaahay uga qoray mooye in kala heli maayo. Qodobka afraad, walaalayaal, sabab u noqonaya qofka inay ku yaraato inuu aakhiro xasuusto iyo waxa weeyaan waxaa aakhiro dambeeya inuu xasuusto. Sidaa daraaddeed ba Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mar walba inagu dhiiri gelinayaa inaynu qubuurta aynu booqanno, si aynu mowdka iyo geerida u xasuusanno, aynu u xasuusanno aakhiro waxay naga dambeeya oo qalbigeenu u qoyo. Bal zuuru lqubuur buu Nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, qubuurta booqda. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad, walaalayaal, inuu qofku uu yaraysto oo sabab u noqon kara xanuunkan, inuu qofku yaraysto dunuubta teeda yaryar, inuu yaraysto oo aanu aabba yar, waa dembi yare, waxba macno ma laha, wax dhiba ma laha, waa dunuubtii yaryarayd. Dunuubtan yaryaroo laysku daray ayaa dembi weyn noqonaya. Sidaa daraaddeed buu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay waxaan idin kala degayaa idinka iyo dunuubta yaryar, waayo in dunuubta yaryar qofkuma waxa weeye kulanto ilaa way halaagtaa. Waa cuudka iyo xaabada laysku soo dardaraayo, marka dambena in badan noqonaysa. Sidaa daraaddeed buu Nabigu inoogu degaya calayhi asalaatu wasalaam. Macsiduna hadday meel timaado qalbiga daacada ayay ka riixdaa. Qodobka lixaad, walaalayaal, ee keeni kara, sabab u noqon kara inuu qofku daalo amba uu wahsado, altashadudu fi lcibaada. Cibaadada qofku inuu isku adkeeyo, waxaanu awoodi karayn inuu qofku isa saaro, waxay ku keenaysaa inuu daalo. Sidaa daraaddeed buu Nabigu wuxuu leeyay calayhi asalaatu wasalaam: khuduu min alacmaali maa tutiiquun. Acmaasha wixii aad awoodaysaan waxa weeyaan sameeya. Ilaahay ma daalay ilaa idinku aad daashaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma daalaye. Camalna wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay camalka uu qofku daa'imo, wa in qalla, haba yaraadee. Camalka yar ee daa'imka ayaa wuxuu ka fiican yahay camal weyn oo kala go'aaya. Qodobka u dambeeya sabab u noqonaya waa inuu qofku naftiisa inaanu xilli aanu siin uu nafta raaxa uu siiyo. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: naftaadu xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay, ee rabbigaana xaq buu kugu leeyahay. Mid walba xaqiisa sii. Oo naftu xaqay kugu leedahay waxa weeyaan ha meel marinin. Ehelkaagana waktigooda iyo xaqay leeyihiin sii. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xaquu leeyahay sii. Fa acti kula dii xaqin xaqahu, mid walba xaqiisa in la siiyo. Ugu dambayntii, walaalayaal, acraaddii waynu soo aragnay iyo calaamadihii.
Waxaanu soo aragnay wixii sababayey, maxaa dawo u ah? Si yaroo kooban, waxaa dawo u ah kolley in asbaabta in laga tago, wixii sababaya meesha in laga saaro. Qodobka labaad, inuu qofku Ilaahay uu baryo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga isagaa gacanta ku haya. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ilaahay baa quluubta gedgediya. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada ku sug. Mar walba salaadeena maxaynu ku ducaysanaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayoo jidka toosan nagu hanuuni. Macnaha waanu hanuunsannahay, Ilaahayow nagu sug. Marka qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryo, oo Ilaahay shaydaan iyo naf xun ayaa keenaya ee xanuunkan inuu Ilaahay ka magan galo. Waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billah inahu huwa asamiicu alcaliim. Qodobka labaad, walaalayaal, waa inuu qofku cibaadada uu dhexdhexaystaa, uu tawasudka ku dadaalaa, inaanu gaboodfalna uu samayn, xadgudubna aanu samayn. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: dhexdhexaysta oo sawaabka ku dadaala ah, oo qaaribo haddii akmalka aad gaadhi weydaan, dhadhawaysta sida ugu dhow akmalka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, oo bushaaraysta. Waxaanad kaashataan xilliga hore, gelin hore iyo gelin dambe iyo qayb ka mida habeenkii. Nebigu maalin maalmaha ka mid a calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii ayuu soo galay. Xadhig ku xidhan ayaa uu arkay masaajidka oo laba tiir ku xidhan. Markaasaa waxaa lagu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xadhiggan yaa iskale tiirka ku xidhan? Markaasaa waxaa lagu yidhi: Zaynab ayaa iska leh, oo markay daasho habeenkii cibaadada markay u kacdo ee habeenkii oo dhan ay daasho, ay xadhiggan cuskataa si ay waxa weeyaan daalka ay uga cuskato xadhiggan. Nebigu wuxuu yidhi fura calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxa weeye ha cibaadaysto markuu nashaadka leeyahay, marka uu daalana ha iska jiifsada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo salaatuleylka inuu ilaa heer uu qofka uu daalo awoodi waayo ma aha inuu waxa weeye iska dhiga buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ee haddii uu awoodi waayo ha iska seexdo, markuu nashaadka leeyahayna ha tukado ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad, walaalayaal, inuu qofku dadka saalixiinta ee wanaagsan uu la saaxiibo. Kuwaasaa kugu hagaya khayrka iyo wanaagga iyo nashaad inaad cibaadadaadii aad u heshid. Waayo jaliisu saalix, qofka wanaagsani, waa qof udgoon haya oo kale. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almaru calaa diini khaliilih. Qofku waxa uu la diin yahay amba la dhaqan yahay qofka saaxiibkii ah, ee qofkiin ha eego cidda uu la saaxiibayo. Waxaa cilaajka ka mida, walaalayaal, dawada waa inuu ku dadaalo qofku acmaasha habeenkiiyo maalintii looga baahanyay, adkaarta subaxdiiyo gelinkii dambe, marka uu sii seexanayo, marka waxa weeye guriga uu gelaayo, marka uu ka soo baxayo, kuwaasoo dhan ilaalin bay qofka u yihiin. Inuu wirdigiisii qur'aanka u yeesho, sunantii uu ku dadaalo, acmaasha haddii uu ku dadaalo, Ilaahay baa ku jeclaanaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala raalli kaga noqonaya. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofku iguma soo dhowaado, Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay, waxaan uga jacayl badanahay in waxaan ku waajibiyey. Hadduu qofku ilaaliyo cibaadadan ku waajib yeelay, kuwaasaan ugu jecelahay. Haddii uu qofku faralka iyo sunnayaasha kusii dadaalana, Ilaahay buu usii dhowaanaya oo waa u dhammaystirayaa sunnayaashii wixii ka dhinnaa. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu aakhiro xasuusto, waayo aakhiro wax badan baa dambeeya, jannaa kaa dambaysa. Qofku markuu jannada u xasuusto, cibaadadii nashaad buu helaya. Hadduu cibaadadii gudan waayo, naar markuu xasuusto, waxa uu dareemaya waxa weeya naarta wuxuu kaga badbaadi lahaa inay tahay cibaadada. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu qofku uu wakti ku qaato majaalis alcilmi, meelaha xalaqaadka cilmiga lagu dhigo iyo khayrku ay ka socdaan ee masaajidada ka socda, inuu jalse ka mida jalasaadka inuu qofku fadhiisto. Waayo majaalista cilmiga Ilaahay lagaaga sheekaynayo ee xalaal iyo xaaraan lagaaga sheekaynayo, qofku waxa uu ka helayaa cilmi rasiidana uu ka helayaa, qalbigiisana inuu nashaad cibaadada u yeesho ayaa uu ku helayaa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaasoo dhan keenaya waa macsida. Macsidana waxaa lagaga waxa weeyaan badbaadaa waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keeno. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Marka inuu qofku toobada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaalo, inuu Ilaahay u soo noqdo, inuu Ilaahay ka magan galo shaydaanka iyo sharkiisa, suu xanuunkan uga.